Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Alxamdulilah, aad iyo aad baad runtii aan ugu mahadnaqaynaa shirkaddani runtii halkan nagu soo dhoweysay, na tustayna runtii maalgelinta iyo maarata hawsha inta la eegay meesha shalay saa uu sheegay odayga deegaanku sheegay, shalay cidlada ahayd, maantayna meel wax soo saaro wax tar le ay tahay. Sidaa wasiiraddu sheegtayna, xukuumad ahaan kolley mar walba waxaa inaga go'an in nin kastoo muwaadina iyo cid kastoo waddanka maalgashanaysa lasoo dhoweeyey. Runtii maalgeli soo dhoweyntaa ka soo kownaa in cid kastana lagu ilaaliyo shuruucda u yaalla dalka iyaad waajib u leedihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, wixii cabasho ay jiraan kulle dee maamul kulle hoos in loo wada hadlo oo iyay iska noqonaysaa, oo dee looma baahna saxaafadda wax walba in la mariye. Waa arrin maamul. Waxaad ka cabanaysaan hadday maamul degmo tahay iyo dee maamul gobolka tahay, runtii waad inaad u bandhigtaanoo la idinla eega xaq baad u leedihiin. Laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaan diyaar idinku nahay qarankan inay soo dhoweynayo, maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama nin shay keeno. Weli waxa lasii doorbidayaa in muwaadin dalka maalgelin keeno. Waxyaaba badan waxaa jira aynu qabsan karayno oo ummaddeenu maalgelin badan ay samayn karayso, laakiinse waxaa laga yaaba dhaqaalihii inaynu haysano, laakiinse aqoontii inta badan ay naga maqan tahay. Haddaase idigu dhaqaalihii iyo aqoontii aad ku keenteen inaad maantaan ku maalgelisaan, dee waxna kusoo saartaan, aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Marka waan soo dhaweynana runtii in qof kastoo muwaadin inuu xaq u leeyahay in dardalo sharciga hoostiisa in lagu ilaaliyo waxii uu maaragtay uu qabsanayo, oon isna la khasaarin, isaguna unu dee khadka ka gudbin oo maaragtay wax walba dee unu noqon free bay u tahay. Tartankuna xad buu yeelanaya runtii, insha Allah. Dee tartankuna mid xor oo xalaala inuu noqdo weeyaan. Meheraduhu waa inay waxay noqdaan inta badan waxa dadka isku meheradii waa in yani tartankooda wuxuu keenaa inay islisaan oo isnadiifiyaanoo uu dadku nina isdhiganin. Hadduu iminka ay meheradu monopoly noqoto, monopoly wuxuu sameeyaa inuu qofku horumar sameyno, dee isdhiganayaa unoo inta yar hayaba lacagtu iska urursadaa. Laakiinse marka lagu soo kordho qofka, wuxuu kor soo qaadaa inuu nin walba dee la yimaado hal abuur cusub, la yimaado meheradiisii maarata iyo kambanigiisii uu hore u mariyo. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, waana mahadsantahin.